Aroodani naano dhaafaanu ku leenahay idan maleyda xataa been baad noo sheegaysaa miya?
Maanta adi aabba aabba fiiri qof jecel meesha joogta qofka nooga bax.
Naa ka carro baan ku yidhi meesha tuu.
Yo yo yo, waa ninka Ridwaan ahaa. Barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay sameynayaa. Waxaa jooga wiil rabo inuu tijaabiyo jaceylkiisa ama xaaskiisa, waxay tahay ma aqaane, asaa weydiin doonaa. Og soo dhaweynaya, brother.
Waan dhawaa, saaxib Ridwaanow, aad baan kaga mahadcelinayaa.
Barnaamijka aad joogtid waa ogtaa umalaynayaa.
Haa, si fiican baa ula socdaa, waa ogahay.
Yaa tijaabinaysaa maanta?
Nigoo qof xiriir jacayl laga dhexeeyaa rabaa inaan galabta tijaabsho.
Aha, xiriir sidaa idinka dhexeey? Ma jeceyl un?
Jacayl un.
Jecel abtiib, jecel un shukaansi la maraya?
Adii shukaansi unbaa la maraya, aduu muddo ah unbaa la wadaa, teebkan baa laga raacayaa. Laakiin weli de yaa lagama guuleysan, laakiin weli shukaansigii baa lagu jiraa la wadaa.
Okay, marka qofka markii la fiirinaayo badanaa waxaan dhahaa aniga sababaa loo fiiriyaa. Iyadoo shakiyaa jiro, marmarna way dhacdaa qofka inuu iska fiiriyo iyadoo shaki jirin. Qofkan maadaama aan jeclahay, jecelka u hayo inuu daacad igi yahay oo asna jecel yahay, inaan iska tijaabiyaa raba. Dad u tijaabina way jiraan. Adiga maxaa ku keenay meesha?
Niyo anugu waa ka shakiyey niyo wax oo waxa ay keenay markii aan soo waco cabaari lahaa waxaan leeyahay xataa hadal macaan ima dhahaysa, moogta aniga maanta dhahalayo waxay waa ku jeclaa qurxay, haa, waa kuu soo celinayaa, wax yar ii kaadi.
Waa lagu leeyahay.
Haa. Intee daqiiqo aduu haddaan kuu soo celinayaa, ii kaadi. Saa u joogaa waa beriyaya.
Adiga unba xabiibi macaan.
Anigu baa 24-ka saac wacayo. Markaan wacaana de xoogaa tayaa la ii dhiibo. Baalyaxay haddaan ku la qanciyo. Baalyaxay waa kuu soo celinayaa. Dee isug wax yar. Yaa.
Okay. Marka shakiyaa saas, shakiyaa kugu gala miyaa saas?
Niyo shaki baa igu galay weyn oo waxaan halka usoo fariistay dee inaan ogaado dee intaan waqti dheer iga sii bixin un waqti hadda waa iga soo baxay. Marka inaan ogaadaan rabay oo markay tijaabsho. Horta bal waxay ka hadlaysaa iyo meelaha igu jidhay iyo macnaha in cid kale lagu feer wado iyo haa.
Iyo in kale.
Haa.
Dhimale, dhimale. Su-aalaan ku weydiinaya. Su-aasha waxa waaye, adiga daacad muu tahay?
Aniga? Oo niyo anu daacad waa ah.
Waana jeceshahay qofta?
Waa jecla.
Hadda intaa wicin kalsoonidaada waa sidee? Inay daacad ku noqonaysa bay u badan tahay mise?
Kalsoonideedu horta waa okay, laakiin aduu 10% baa ku qabaa.
10?
Haa.
10 aaday u yar tahay dee.
Ya.
10% ma aaminsan tahay mise maxaa?
10% baa hadda aaminsanahay.
Bis.
Sababta tahay shaki weyn baa igu jiro, ma og tahay? Marka haddaan dhaho 100% dee yaa baan ku qabaa kalsoonidii, laakiin horta anu waa jecel, laakiin hadda 10% baa ku qabaa.
10 aa ku qabtaa.
Ah.
So waxaa laga wadaa shaki yaraa jiro.
Haa, shaki baa.
Inay ku sheegaysa iyo inay ku sheegaynin labadaba ma aqaanaa leedahay.
Ma aqaaniyo, laakiin waa shakiyeyniyo, waxaa la igu doowadaa niyo.
Okay, dhimale.
Ilaahigaa meel kale ka baxayo.
Okay, dhimale, waa wicinaa jecelkaaga, saaxiibtaada, gabadha la sheekaystid. Waxaan leenahay xiriir maa leedahay? Qof adii jeceshahay muu jiraa? Hadday daacad tahay lagama rabo inay ka gaabsato. Hadday daacad tahay lagama rabo in qof kale la sheego. Haddii ay daacad tahay waxaa laga rabaa in magacaaga la sheego. Magacaaga muxuu ah?
Farxaan.
Farxaanaa lagu dhahaa.
Ha.
Farxaan inay tirahdaa la rabaa hadday daacad tahay.
Ha.
See dareemaysaa?
Aniga anigu saan dareemaya ma garanaya. See dareemaya, xaggaan maraya?
Okay, dhib male, nambarkeeda ii qoraysaa.
Lambarkeeda sagabada kama haya, halkan soo saare.
Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ayaan baa lahaa.
Ayaan, okay. Ayaana wacaynaa, waxaana ka sugaynaa Oo ah?
inay magacayga sheegto. Farxaan.
Farxaan, okay. Halo. Asalaamu calaykum. See tahay? Khayr, alxamdulilah. Ayaan soo maa? Ayaana rabay. Codkaagana hoos waay laakiin.
Ya.
Codkaagaa hoos ah. Ayaana rabay, haa.
Hay, adiga waa yaaba adiga.
Waa fiicantahay soo ma, Ayaan?
Fiican walaal.
Ayaan, waxaa kula hadlaaya Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
YouTuber ahaa.
Hay.
Ridwaan Isaaq kula hadlaayo.
Hay.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel lagu ogaana inay daacad isku yihiin in kale.
Kee waay? Maxaa baxar ii gelinaysaa?
Yaa?
Maxaa baxar ii gelinaysaa?
Maxaa laga wadaa?
Maxaa baxar ii gelinaysaa?
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Wuu jira.
Daacad mu tahay?
Why not?
Ma jeceshahay?
Haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Haddaad diidan.
Dhib male, waa diidi kartaa, laakiin jecelkaaga kalsooni waa siin kartaa, asaa ku tijaabsanooye.
Inaa magaciisa sheegto. Jecelkeena public ma aha.
Jecelkaasaa public keena wuu kula hadlayaa, waan kugu dhiibaa. Haddaad daacad u tahay, magaciisa noo sheeg.
Ma sheegay. Ah, may may.
Yaa?
Mayaay, ma sheegay.
Daacad mutid?
Daacada waa, maxaa si buu ogyahay.
Magaciisa noo sheeg marka.
Babo, fiiri, dhegeyso.
Haa.
Qofka hadduu asiga igu kalsoon yahay, asaa igu kalsoon. Hadduusa igu kalsooneyn, dee meeshaa dhimaadan asay u taallaa. Dee waa kaaya, ma fahante?
Hadda magaciisa ma sheegaysid?
May.
Magaciisa muxuu ka bilowdaa?
Maxaa maxariisile walaala?
May, baxar maba jirtoba. Haddii jeceshahay oo keligiis yahay, magaciisa waa sheegtay, kalsoonaa ka dhalanayso. Haddii jirina ma jeceliyaa leedahay, waa kasii soconaya. Baxar maba jiro.
Waa Jeclahay, magaciisana ma sheegaayo, wuxuu ku bilaabay ma sheegaayo. Asaa is og, ani asi bisa is og.
Muxuu ka bilaabanaa magaciisa?
Ani asaa is og.
Halkuu joogaa?
Fiiri.
Halkuu joogaa? Halkuu joogaa hataa ma sheegi kartid. Maxaa private meesha ka ah? Meeshu jooga haddaa sheegtid, maxaa magaciisa ma ahan, wax kale ma sheegin. Meeshu jooga xataa ma sheegi kartid.
Ma rabi inaan sheega meeshuu joogo.
Daacad matid wallahi.
Ay, aawa asi.
Daacad maba tihid soo maa?
Daacad waaye.
Meeshuu jooga ma sheegaysid?
Asma igu dhiibi kartaa adi?
Meeshuu jooga le noo sheeg, waa kugu dhiibaa. Magaciisa hataa ha sheegin, meeshuu jooga le sheeg.
Meesha joogo ma sheegaayo, ma fahanti? Qalbigay ku dhex tegayahay.
Halo. Nayahe, waa maxay dee waxan? Waa Farxaane.
Farxaan ah.
Ee maadan garanaya Farxaankii dee xataa habeenkii dheedaa heshiiseen oo aad wax kasta ka heshiiseen.
Ma aqaano Farxaan dhana, ma aqaani, maxaa jira?
Arwaaxay waxaan dee. Oo hadda waa idinkiraysaa miya?
Walaa cidla qof nooc xataa weligay lama sheekaysan. Maxaa jira adi micnaa?
Es adiga laa waa ku jeclahay ma maxay tahay waalidan waxay ila imaanaysaa see wax kaa yihiin ayaan?
Goormaa ku dhaa waa ku jeclaa micnaa?
Waa inkiraysaa miya? Naa socaanu kulena, socaanu kulena, pu ndaaf hay waxaan aroodini naana dhaafaanu kulena idan maleyda xataa been baad noo sheegaysaa miya?
Maanta adi aabba aabba fiiri, qof jecel meesha ku joogta qofka maaga.
Naa ka carro waan ku yidhi meesha pu.
Tuf, telefoonka dhinaca nuf iga buuxsamay, maxaa?
War maxay inaad waa xanaaqnayd?
Telefoonka dee gabadhi baa umalaysay.
Wallah waan isdhex maray.
Maxay saas u leedahay? Laakiin magac kale ma sheegin, laakiin waa ka gaabsan intaasaa ka xanaaqda miya?
Ana dhan baa xanaaqnay.
Ya.
Aniga dhan baa xanaaqin.
Maxaa ka fahamtay qoftan? Daacad maa sooma?
Ana ar maxaa dacda maradii waa iga dhacday, waa ceeboobay.
Ya.
Maradii waa iga dhacday, waa ceeboobay.
Maxaa ka fahamtay meesha? Maxaa kala tegaysaa?
Yaa.
Maxaa kala tegaysaa?
Inaan daacad lii ahayn.